Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa marxaladda kala guurka ee dalku ku jira iyo muddo kordhintii baarlamaanka ka dhacday. Barnaamijkana waxaa marti igu ah ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kale ahna madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Mudane, marka hore kusoo dhowow barnaamijka kulanka.
Waa dhowahay adeer, waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak adiga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Ilaahay sanadka sanadkiisa hanagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo baraare iyo waddanka oo inoo wanaagsanaada, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa. Bal marka hore ka waran, sideed u aragtaa muddo kororsiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu shalay ku dhawaaqay?
Adeer, waxa weeye muddo kororsigaas hadde waa wax aad u xun weeye. Waa wax waddanka aan isleeyahay khatar hor leh iyo fidno hor leh ayay keenaysaa. Waa sharci darro, waa nidaam darro. Waxay naaqusinaysaa oo ay daciifinaysaa dimuqrasiyaddii yarayd ee dalka ka dhalatay ilaa waktigii Carta, oo aad mooday inuu isbeddel joogta ay dalku mar walba gelayay, dadkuna soo baranayay dimuqrasiyadda iyo isdoorashada. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd hal qof iyo hal cod miyaa la aadaa, doorasho dadban miyaa la aadaa? Waxaase ummaddu ay ka hadlaysay. Meel dheer baa laga yimid. Marka hadda in loo laabto inqilaab iyo ku darsi iyo waa wax runtii waxaan isleeyahay fidno hor leh oo dalka kusoo korortay wey.
Maxay tahay baahida keentay, iyada oo gogashii doorashada ay fidsan tahay, in baarlamanku ay ku dhawaaqaan muddo kordhin 2 sano ah?
Adeer, horta sideedaba qof walbaaba oo meel jooga xukunka waa uu jecel yahay inuu sii joogo. Xataa wadamada anagu aan ka yani aan naqaano oo dimuqrasiyadda sheegta oo 8da sano xataa madaxweynaha loo ogol yahay iyo laba teeram iyo ka badan iyo 10 sano iyo ay joogaan, qaarkoodna aysan balahaynba, sida wadamada qaarkood oo sida Jerman oo kale iyo qofku uu 15 sano joogo. Qof walbaaba xukunka waa uu jecel inuu sii joogo, laakiin de waxaa rabaa inaad ku joogto si wanaag ah oo ah rabitaanka dadka ah. Marka waxaa keenay waxa weeye waa xukun jacayl iyo in meesha laisku sii dejiyo oo lasii joogo. Baarlamaankanuna dee markii horreysay ay ku darsadaan maaha, oo waxaan xasuustaa 2012-kii bishii Abril 3 sanay ku darsadeen, yidhaahdeen waan cusub baan ku darsanay. Lagama faa'iidin oo yacni ma aysan suurtagelin. Tanna waxaan aaminsanahay inaysan suurtagelaynin, sababtoo waxa weeye haddaan laga hortagin fidnadaas iyo musiibadaas hadda dalka loo horseedayo, waxay keeni kartaa qaraar siyaasadeed oo cusub, waxay keeni kartaa waddankii lasu soo kabkabayo, lasu keenayo, lasu soo dhaweynayay in lasii kala fogaado ayay keenaysaa. Kalsooni daraa abuurmaysa. Waxaanay khatar u nahay in uu dalku uu galaba nidaam cusub iyo dagaal cusub iyo shiddo cusub. Ilaahay hanaga najeeye. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, ilaah baan baryaynaa.
Ma is leedahay muddo kordhintan 2da sana ah waa ay dhaqan geli kartaa?
Aniga ilama aha. See ku dhaqan galaysaa haddii qofku iska sii joogi karo oo qof walbaaba intuu doono joogi karo dalka? De maxaaba de loola dagaalamayay dictatoriyadii 21-ka sano dalka haysatay oo burburka sababtay oo waddankii ku burburay? Oo laakiin iyo marka hadda aan arko dadka Soomaalida ah, waxaad moodaa waxaa abuurmay waxa afka qalaad lagu yidhaahdo the cancer culture, oo ah amase dabeecadda cultureka ee kaankarada ah, oo ah in aanu buunbuunino waxa khaldan, in waxay waxyaabaha hadda mathalan 4 sano u dambeysa lagu soo kordhay weeye in dadka la caayo, in la qurmiyo body politic wax la yidhaahdo, oo yani nidaamka dawliga siyaasiga la qurmiyo, oo dadka yani cultureka xataa laga xumeeyo. Ad arkayso bulshadii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeenba oo islaamihii oo YouTube tagan oo caytamaya, maxaa la yidhaahdaa, dadka la corrupt gareeyo, lacag yar inta lagu corrupt gareeyo la yidhaahdo caaya, mataqaana baraha bulshada dadka kacay. Waxaasoo dhan waxa weeye waxay ka hor imanaysaa dimuqrasiyadda, waxay qurminaysaa nidaamka dawliga ah ayay qurminaysaa. Marka dee waxay soo kordhinaysaa ma jirto, waxa weeye un dhib hor leh oo dalka kusoo korortay weeye. Marka dadka ayaa la rabaa Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay arrintan ka hortagaan, inay yidhaahdaan mada dictatoriyad iyo kursi lagu sii fadhiya iyo xukun la isku dhejiyay waxay keentay burbur. Waa kasoo kabanaynay, weli kama aanaan bixin, tiiheedii baa weli nahaya.
Inaanu marka haddana mid kale la ogolaado, inta ay xoogga yar tahay in laga hortagay ku fiican tahay. Hadhowto maalin waxba laga qaban karinin in la qalqeyliyo lama rabo. Marka aan waxaan is leeyahay tareenkani meesha hadda uu taagan yahay waa in lagu joojiyaa. Hadduu hore u dhaqaaqo, dhib unbaa sii kordhaysa.
Waa mahadsan tahay, mudane. Waxaa tahay siyaasi kusoo garaadsaday siyaasadda Soomaaliya, horeyna ra'iisul wasaare ayaad uga soo noqotay. Xaggee ayaad isleedahay Soomaaliya waa ay u socotaa?
Wallahi Soomaaliya anigu mar walba rajo fiican baan ka qabaa. Soomaaliya rajo fiican baa socotay. Meeshii aan ka nimid iyo meesha hadda aan joogno, 91-dii iscayrsigii, dagaalkii, warlordismkii, dhibtii, maxkamado, qaylo, waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Isbeddel baa socday, dhacay 2000. Waxaa yani dowlad baa lagu soo dhisay Carta, mid kale Mbagathi lagu soo dhisay, midii anu ra'iisul wasaaraha ka ahaayoo Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa ayaanu doorasho ku qabanay dalka gudihiisa 2012-kii, 16-kii sidoo kale. Qori isu dhiibkaasaa lagu jiray, dadku way soo fahmayeen dimuqraasiyadda, waa la soo baranayay. Aniga rajadaydu marna ma aysan xumayn. Haddana waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inta badan oo wanaagga rabta ayaa badan. Marka inta u hamuun qabta dictatoriyad ama waysan aqoonin dictatoriyaddu waxa ay dhasho iyo waxay ku dambaysay ayaysan aqoonin, oo waxaan umaleynaya dad yar yar weeye oo kuwa mataqaana baraha bulshada ka caytama oo u badan, ama waa dad u hiloobay, u ciil qaba mataqaanaa madax ka garaacii iyo xabsigii iyo shidadii iyo xorriyad la'aantii dalka ka jiri jirtay, dad u hamuun qaba weeyaan isleeyahay. Laakiin intaasina waa in yar, laakiin majority-ga dadka Soomaalidu way yaqaanaan sooyaalkii taariikheeda lasoo maray, way la socdeen, way garanayaan. Intaas ayaana wanaagga inta rabtana weeye. Dee mar walba waxaan isleeyahay anigu xumaantii wanaaggu markii ay tartamaan, wanaagga ayaa mar walba badiya. Xumaanta waxaa laga yaabaa waktiga yar inay guulaysato, laakiin waktiga dheer waxaan isleeyahay waxaa ku leh wanaagga iyo niyad samida iyo soomaalinimada iyo xorriyadda iyo dadka oo yani waddanka u raba wanaagga iyo horumarka baa badan baa isleeyahay.
Waa hagaag. Toobiyaha Soomaaliya qaaday ee ku dhisan muddo kororsiga muxuu horseedi karaa?
Wuxuu horseedi karaa qalalaase, wuxuu soo hori karaa fidno, wuxuu horseedi karaa dagaal sokeeye, wuxuu soo hori karaa Soomaalidii awalba kala jabnayd oo qaarkoodba hadda ay yidhaahdeen dowlado gaar aan nahay in lasii kala jajabo oo kuwa horlo ay sii tagaan, ay yidhaahdaan meesha wax wanaag kusoo socdaahay ma jiraan. Haddayba hadda waddadaas ay qaaday ay waddo kale u leexdaan baa dhici karta, waa suurtagal ah, yani gobollada qaarkood. Marka waxaasoo dhan waa fidno. Waxaa loo baahan yahay marka waxgaradka Soomaalida, cuqaasha Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida, culimada Soomaalida oon eedeynaya runtii. Sababta waxa weeye culimadu kama mararka qaarkood hadday doorkooda qaadan lahaayeen, waxaan isleeyahay waddankan isbeddel baa waa loo nugul yahay, waa la dhegaystaa dadku, moogtahay culimada mataqaanaa ixtiraam badan bay u hayaan, warkooda waa dhegaystaan. Laakiin mar walbaaba culimadu waxa weye they came short, waxa weeye ma yani positionkoodii ku habboonaa marna ma yimaadaan, kama hadlaan, ama ha noqoto la dagaalan Shabaab, ama ha noqoto fidno abuurmaysa oo laga hortago, ama fidnooyinka hore dalka uga soo dhacay, ama noqdeen dagaalkii civil warkii ama kii kasii horreeyey oo ahaa fidnadii Siyaad Barre iyo dictatoriyadii. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay culimadu inay doorkooda qaataan. Maanta fidnada dalka loo horseedayo inay ka hadlaan baa la rabaa. Qaarkood waa ku hadleen, waa ku mahadsan yihiin. Waan arkay Sheekh Umar oo ka hadlaaya arrintan ayaan hore, laakiin waxaa loo baahan yahay si mug leh arrintan in looga hortago, dadweynuhu ay ka hortagaan, shacabku ka hortago, la tashi guud hadda la isugu yimaado, siyaasiyiinta, musharaxiinta hadda tartamaysay, dowlad goboleedyada inta hadda kasoo horjeeda. Waan ujeeda hadda ku isagu madaxweyne hadda jiraahay uu magacaabay oo la dhoodhoobay inay waxaan maaragtay aan soconayn ay taageereen baa aniga ii muuqatay. Waxaa moodaa inay yani taariikhdooda siyaasadeed ay ku jaangoynayaan systemka hadda jira. Waxa iyaga u fiicanna maaha, wax dad dalkooda dadkooda qabtana maaha, ma fahamtay? Laakiin waxaa loo baahan yahay inta wax garanaysa oo dhibta soo socota fahmaysahay inay inta usu timaado go'aan gaartaa la rabaa. Shacabka ayaa mar walba ka xoog badan inta yar ee fidnada raadinaysa.
Waa hagaag. Waxaa tahay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Sideed u aragtaa doorka siyaasadeed ee Puntland ee xilligan Soomaaliya ay ku jirto?
Wallahi Puntland mar walba doorkeeda way qaadanaysay, ama ha noqoto yagleeliddii dowladnimada Soomaaliyeed ee hadda jirta. Waa la socotaan madaxweynihii hore ee Puntland ayuu Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariiste, Ninkii Xamar yimid dowladnimada keenay oo Villa Soomaaliya fadhiistay oo ciidan badan iyo hub badan iyo dhaqaale badanba ku bixiyey. Doorkaas ayuu hadda door mug leh ayuu hadda ka qaadanaya qaabka hadda ay wax u socdaan. Oo waxaan malanayaa cidda kaliya hadda dictatoriyadda hortaagan waa isaga iyo dhowr qof oo kale oo mataqaanaa siyaasiyiinta hadlaysa oo dee mataqaanaa muuqato door kale iyagu hadda. Dee in badan anaga ka mid ahi banaankan joognaa, hadda door weyn oo xoog leh oon ku lehna dalka ma jiro, laakiin Puntland doorkeeda inay qaadataa la rabaa, go'aamo adagna ay ka soo saaraan baa la rabaa arrintaa iyada ahi. Ay shiraan mataqaanaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladduba, doorkoodana ay muujiyaan. Horena waa u diideen dictatoriyad dadka reer Puntland, haddana inay diidaan baa la rabaa. Midaan yarta ah oo waxaa la yidhahdaa timber dictatorship, waxa weeye waa dictatoriyad taf yar weeye, midaan mid weyn maaha. Marka in laga hortago ayaa loo baahan yahay, si xoogla looga hortago.
Guddoomiyihii baarlamanka Puntland xilli hore waxaa si maxaa la dhihi jiray sharciga aan waafaqsanayn loo saaray sideed xildhibaan oo ka dambeysana madaxweynaha hadda talada haya maamulka Puntland waxa uu ka qaaday xasaanadda. Sideed u aragtaa in maamulkii kaa dambeeyey dimuqraadiyaddii aad dhistay ee Puntland uu sidaa u galo?
Anigu runtii anigu waxaan mar walba jeclaa in institutionka Puntland dhexdiisa wixii ka khaldan dhexdiisa lagu saxo oo aan ama xoog la adeegsan ama aan la adeegsanin waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, wax qeyr dastuur oo dastuurka ka hor imaanaya. Marka anigu mar walba waxaan la jiraa dastuuriyad, dastuurka in lagu dhaqmo, dastuurka in la raaco, wixii khaldanna dastuurka lagu saxo ayaan aaminsanahay. Wixii ka khaldanna marka kolley dee hadday jiraan madaxweynaha hadda jooga Cabdi Cabdullaahi Deni, dee si anugu si public ah hadda uu sheegi maayo wixii khaldan, si private ah oo waxaa la yidhaha qofka moogtahay maslaxadda markaad qofka wax u sheegayso waxaa fiican si haddaad rabto inuu qaato, dee haddii kale waxay noqonaysaa critique bay noqonaysaa in yani loogu sheego sida saxda ah oo dariiqa saxda ah loo mariyaa wanaagsan.
Madaxweynaha adiga xilka kaaga dambeeyey ee Saciid Cabdullaahi Deni, shacabka reer Puntland waxay ku dhaliileen inuu yahay nin keligii taliye ah. Ma kuula muuqda adiga, ma isleedahay Saciid Deni waa keligii taliye?
Maya, aniga ilama muuqato. Siciidina waxaan arkaynaa inuu dictator yahay marka 4 sano inta ka dhamaa, 5ta sano ay dhammaato uu yidhaahdo isna 5 sano kalaan ku darsaday ama 2 sanaan ku darsaday. Markaasaanu oranaynaa waa dictator aan ogolayn dimuqrasiyad. Waxaan aaminsanahay dabcan fiiri, mararka qaarkood waxaa imaanaysa go'aamo adag inaad qaadato oo dadka qaarkood mararka qaarkood ay u arki karaan inay ay adag yihiin, laakiin de xukunka dawligaaba ahba mararka qaarkood inaad go'aamo adag oo dadku marka ay u arkayaan inay adag yihiin inaad qaadato. Marka waan jeclaan lahaa in dowladda ka jirta Puntland mar walbaaba dadka in loo dhimriyo, in dimuqrasiyadda la ilaaliyo, in dastuurka la ilaaliyo, in lagu dhaqmo dastuurka, in dadka la baro dimuqrasiyadda, aan laga hor istaagin, shacabku inay cabiraan fikirkooda. Intaasoo dhan baan anigu taageersana runtii, Cabdiweli ahaan.
Haddii aynu usoo laabano dhanka iyo federaalka, beesha caalamka horey waxay uga digtay muddo kororsiga Baarlamaanka Soomaaliya oo uu qorsheynayay in muddo uu ku dhawaaqay shalay. Maxaa ka dhalan kara? Go'aamo noocee ayaa la dhihi karaa way qaadan kartaa beesha caalamka?
Horta hal aan ogaano oo beesha caalamku Soomaaliya mar walbaaba geedi socodkeedii nabadeed iyo taariikheed iyo isbeddelkii siyaasiga ah oo mar walba dhalanayay waa ay la socdeen, waa ay qayb bay ka ahaayeen, haddana qayb bay ka yihiin. Soomaaliya weli dee kama bixin chapter 7kii UN-ka, weli ku jirna. Waddanku dabcan de waddan sovereign ahoo madax bannaan oo calan lahoo dowlad la weeye, laakiin haddana kuma filla, waddan amnigiisa ku filan maaha. Haddaad amnigaa ku filayna dabcan waxaa khatar baa imaan karta in amni xumadaadu ay ku keento dalal kale iyo caalamka intiisa kaleba. Marka in la ilaaliyo mar walba waddankan oo la korjeegteeyo waa muhiim. Inta dowladdu ay noqonayso cageeda ku istaagayso, ay dalka la xoreynayo, waddanku noqonayo waddan isagu dowladdu ay meel walba ay xukunto. Dowladda hadda joogtahay Xamar xataa in badan oo kamid inaysan xukumin baa laga yaabaa. Marka beesha caalamku door bay leedahay, doorkeedana way qaadan doontaa sida aniga ila tahay. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu time frameka waqtiga ay ku shaqeeyaan iyo waqtiga ajnabiga ku shaqeeyo isma laha. Marka waxaa laga yaabaa inay iyagu ay tartiib tartiib, ma garatay, ay u siinayaan waano iyo tusaalayn. Haddii marka laga caali waayo, markaa go'aamada ay qaadanayaan. Maamaha Ingiriiska waxay tiraahdaa, "Why would you use poison when you can kill with honey?" Haddii aad yani malab wax ku dili karto, maxaad sun isticmaalaysaa? Marka iyagu badanaaba dilkooda iyo dhibtoodu waxay ku timaadaa malabsiina, kuma timaado sun. Marka waxaa laga yaabaa marka inay la sugayaan waqtiga yani ay tahay inay dhulka ku dhuftaan, wana ku dhufan doonaan haddii waddanku qalaalsuu sii kordho, dhibtuna sii kororto, la arkana waddankana inuu kala tegayo, dhibna imaanayso, adduunkuna khatar ku yahay.
Marka tallaabo noocay qaadi karaan markaas? Ma kumeel gaar in lagu celiyay noqonaysaa, mise in weli Soomaalida la isugu yeero, teendhadii Xalana mar kale looga yeeray noqonaysaa?
De haddaba teendhada lasaga yeerayo, waana la joogay. Teendhada miyaa maqnay? Teendhada weli way taagantay, meesheeda bay weli taallaa. Laakiin waxaan aaminsanahay in laga baaqsan karay, waxaan aaminsanahay in la heshiin karay, waxaan aaminsanahay in madaxdu dalka ka jirtaahay hadday caqligooda isticmaalaan inaan ajnabi loo baahan. Waana runta, waana ceeb wallahi, wax laga yaqiiqsado weeye in la yidhaahda gaalay kaale noo garnaqa oo mar walba nagu dhex jira oo annaga noo kala dabqaada, annaga Somaliland aan isfahmi la'nahay. Waa dhib jirta weeye, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allahu in laga baaqsado dhib badan. Inta hadda go'aamadan khaldan oo masiiriga qaadatayna, waxaan rajeynayaa in caqligu kusoo dego oo ay dib isula laabtaan, ay ogaadaan go'aamadoodu inaysan ama dhibta ay geystaan inaysan iyaga ku koobnaanaynin, dalka dhan ay saameynayso, dhib badanna dalka u keenayso. Marka in laga baaqsado arrinta iyada ah, miiska wadahadalka lagu laabto, doorasho la aado si deg deg ah, laysu dabco, laysu tanaasulo. Tanaasulku dhan kaliya ka imaan maye, laba dhinacba inuu ka yimaadaa la rabaa. Dabcu hal dhinac ka imaan maye, laba dhinac inuu ka yimaadaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay marka, waayeel waa annagoon isyeelyeelin baa la yidhi, in aanu inta miiska la fariisto, waxaa laysku hayaa wax badan maa sida noola sheegaye, inta la xaliyo doorasho la aado. Laakiin ku darsi iyo haddii 2 sano dhammaata, maxaa diidaya in haddana 2 sano kale lagu darsado oo 2 sano dambe lagu sii darsado? Marka waxaas wax saxa maaha, dariiq saxa oo la aadayna maaha, khatar buuna keenaya, laga joogsana, laga leexdaan leeyahay.
Okay, haddii ay hirgasho muddo kordhintan 2da sana madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixo, Puntland iyo Jubbalandna ay dowladda ma aqoonsanin dhahaan?
Puntlandna ma aqbalayso, Jubbalandna ma aqbalayso, Soomaali badanna ma aqbalayso, dadka Muqdisho laftigooda ma aqbalayaan. Xataa kuwan yiri hadda madaxweynayaasha saddexda ah oo yiri waa taageerna go'aankaasi, dadkooda inaysan raalli ka ahayn baan ognahay, waa aysan rabin arrinta iyada ahi, yani predominantly majoritygooda inaysan raalli ka ahayn baan ognahay. Waddadaasna wadda saxa aysan ahayn. Dadku dimuqraasiyad bay rabaan, dadku horumar bay rabaan, dadku waxay rabaan waddanka iyo tii hay dhibta haysata in laga gudbaa la rabaa. Laakiin hadda yani dagaal horleh iyo shido horleh iyo isqabsi siyaasadeed horleh iyo mataqaanaa muddo muddo kutaag horleh, dee waxay la tahay wax loo baahna runtii ma aysan ahayn. Waxayna runtii xumeynaysaa legacyga madaxweynaha hadda jira, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayay dhib weyn u geysanaysaa runtii arrintan iyada ahi. Wax isaga u wanaagsanna ma ahayn, wax la egna ma ahayn, wax ku habboonaana ma ahayn inuu sameeyo. Anuu saan isleeyahay weeye. Cidda kula talisayna kulle tala fiican ma aysan siinin. Waanse ka xumahay baarlamaanka oo la rabay hay-addii ay ahayd in ay korjoogtayso dalka, hay-addii dadka shacabka matalaysay, hay-addii la rabay wixii khalad oo ka yimaada oo dastuuri oo ka yimaada dhanka, maxaa la yidhahdaa, fulinta amase executive branch of the government, ayaa waxaa la rabay inay ayadii hadda ay noqotay, waxaa la yidhaahdo, balag ka lolata dowladdii laftigeeda. Hadda dowladda yani sharci darrada samaynaysa, exceptionka samaynaysa, balag ka lolata inay noqotay waa wax aad looga xumaado wey, waana ka xunnahay. Marka Ilaahay Ramadaan baan ku jirnaaye, fidnada hanaga leexiyo, waddankana khayr iyo barwaaqo ayaan u rajeynaya insha Allah.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Waxaad tahay ra'iisul wasaarihii jamhuuriyad hore jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaad Soomaaliya soo hogaamisay xilli kala guura. Qaab noocee ayaad kula talin lahayd in kala guurkan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihiisa cusub ay u maareeyaan?
Wallahi walaalow, horta haddii war rabo wax in la qabto, waa la qaban karaa. Anagu dowladdaydii Badbaado Qaran waxaan haysanaa hal sano. Hal sano ayaa dalka inta hadda jirta lagu xoreeyey. Baydhabo markaan joognaa la xoreeyey, Jowhar markaan joognaa la xoreeyey, Balcad markaan joognaa la xoreeyey, Kismaayo markaan joognaa la xoreeyey. Waxaan ka hadlaya Beledweyne sidoo kale, waataan socdaalka ku tegayey. Dastuurka hadda jiro oo maanta 8da sano qabyada ahi, markaasaanu 5 bilood, February laga bilaabo ilaa August, ayaanu ku dhammaystiray. Haddii marka shaqooyin mucayana, waqti mucayana, road map la sameeyo, Wax badan ayaa laga baaqsan karay, dastuurka la dhammaystiri karay, waddankaas si wanaagsan loo xoreyn karay. Xoogan loo isticmaalayay ciidamadan Haramcad iyo Shabeel iyo Dhurwa lagu hayo oo dadka lagu cabsiinayo, yani Shabaabka jooga Afgooye iyo kuwa jooga Balcad oo jidka aan la mari karin, waa la dhisi layahay waddadii Qadar ku deeqday oo Jowhar aadaysay, waxaa loo dhisi layahay Shabaab daraadiis. Tanna in badan bay dhib ay ka geysteen cadowgan. Marka Afgooye jooga iyo Ceelasha Biyaha iyo Xamar gudaheeda, ciidanka maa lagu xoreeyo dalka inta loo isticmaalayo dimuqrasiyaddii in lagu waxyeeleeyo, lagu kufsado, inta loo isticmaalayo maa loo isticmaalo waddanka lagu xoreeyo. Marka wax badan bay qaban kareen haddii ay Ilaahayna tala saartaan, dadaalna la yimaadaan, qorshe siyaasadeed oo ay fulinayaanna ay samaystaan, roadmap ay ku shaqeeyaan ay samaystaan, waa samayn kareen. Anigu taasaan ku talin lahaa, laakiin looma jeedo dhankaasaan u malaynaya.
Aad baa umahadsan tahay. Aad baa u mahadsan tahay. Dad badan oo madaxweyne Farmaajo dhaliila waxay ku dhaliilaan inuu yahay nin keligii taliye ah. Ma is leedahay adiga Cabdiweli Gaas ahaan Farmaajo waa keligii taliye?
Wallahi anigu Farmaajo kii anigu aan aqaanay oo shakhsiyadda aan aqaanay iyo shakhsiyadda hadda muuqata iyo go'aamada la qaadanayo waa laba wax aad u kala duwan runtii. Ama waxba igaga dambeeyey isaga, ama waa laga dhex hadlayaa oo cid kale iyo ajando kale isagu uusan shaqo ku lahayn ayaa la marsanayaa, sida aniga ii muuqata. Laakiin anigu dhaqan ah dictatornimo iyo xumaan iyo qalbi xumo iyo cadaadis qaab noocaasa shakhsiyad ku sifoobi karta anigu kuma aqoonin. Laakiin hadda sida muuqata waxaan isleeyahay ama aanaan aqoonin oo qof khaldan baan aqaanay, ama waxaan isleeyahay cid kale ayaa ka dhex hadlaysa oo ku shaqaynaysa isleeyahay. Labadana labada sifana laba midna ma wanaagsana runtii.
Ugu dambayntii, maxaa fariin ood u diri lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Kow, waxaan u dirayaa waxa weeye, Ilaahay bisha Ramadaan ha nagu gudbiyo dhib la'aan. Waanan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak dhammaantood meel kasta ay joogaan. Midda labaad waxaan leeyahay dadku xumaantu waxaa la yidhaahdaa wax xun, dhibta iyo xumaanta hadday ay yar tahayna waa la baabi'iyaa, hadday badan tahayna waa la yareeyaa. Waxaan isleeyahay go'aamada hadda la qaatay, baarlamaanku qaatay, waa dhib yar oo soo korortay. Meesha hadda ay joogto inaan ku joojinaa la rabaa, ka hor nimaadno. Meel kasta oo la joogo in laga hor yimaado oo lagu joojiyaa la rabaa. Baarlamaan ku darsanaya isagu oranaya anna waa ku darsanay, dowladdina waa ugu darnay, wax sax ah maaha. Waa in laga dhiidhiyaa oo laga hor yimaadaa, lana diidaa. Waa in aan baranaa dadkeenu ay yidhaahdaan yani wixii aan nagu habboonayn inaan diidi karno, waa inaan tusnaa. Laakiin tan hadday hadda gudubto ayna marto, haddee in badanoo kalena waana la marsanaya insha Allahu. Laakiin waxaan isleeyahay waa in laga hortagaa. Aniga taladaydu taa weeye, inta dhibtu yar tahay, dictatoriyadu intaysan xoogaysan, in laga hor yimaado wey.
Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adeer.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii kulanka. Barnaamijkana waxaa marti igu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan idinla socodsiin anigoo Cali Xildoon. Tan intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.